Bismillahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Kusoo dhowaada warkii habeennimo Horn Cable TV. Warkuna wuxuu idinka imanayaa xarunta warqabadka ee magaalada Hargeysa. Anigu waxaan ahay Hori Axmed Hori. Qodobada wararkeega ugu doorka roolana waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay wasiirka horumarinta ee dalka Norway. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa guddiga joogtada ee golaha gurtida Somaliland waxa uu kulan kula qaatay xarunta golaha gurtida Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku xukuntay askari dil toogashaa kadib markii uu geystay qof shacaba si badheedha dil magaalada Muqdisho, degmada Balcad. Sida ay sheegtay warbaahinta waddanka Turkigu, dowladda dalka Sweden ayaa gacanta u soo gelisay nin lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururada argagixisada ee nabadgelyo darrada dalkaasi Turkiga mararka qaar ka aloosa. Xanuunka jadeecada ee dadka inta badan ku keena cunaqabadka ayaa waxa uu ka dilaacay qaybo ka mida waddankaasi dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararkeega ugu doorka roona. Haatanna ku soo dhowaada warkeegii oo fidsan.